Qustul hindiga marka asxaabta, khaasatan dumarka, cilaaja uu yahay, cilaaj cilaaj cilaaja uu yahay dumarka, subxaan Allah. Riximka, caado wareerka, caadada oo soo daahdo, caadada oo lagu xanuunsado, dhasha oo soo daahdo, yacni dumarka, maasha Allah tabaaraka Allah, cilaaj mutakaamil uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa cilaaj oo inoo sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo dhaha isku daaweeye, caruurtiinana ku daaweeye. Maasha Allah, cilaajkaasna waxaa waaye qustul hindi ama qustul baxri, yacni labadaba waa la dhahaa, qustul hindina waa la dhahaa, qustul baxrina waa la dhahaa. Maasha Allah, cilaaj waxa waaye mutakaamil ah oo cuduro badan looga daawoobayo, khaasatan qodada, qoda darqiya ama tayrodka oo dumarka uu ku dhaco. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho badan oo tayrodka qabeyna uga wada caafimaadeen. Laakiin waxaa la rabaa daawada intaan isticmaalin, yani marka lagugu soo sheego tayrodka oo kale, in cala tuul, yani si toosa u isticmaashid qustul hindiga. Daawo mutakaamil ah waaye, wax la hubo waaye oo rasuulka inoo sheegay. Rasuulka wuxuu noo sheegana waxa waaye Ilaahay wax ka imaado waaye oo malakul Jibriil oo u keenay calayhi salaam. Marka maanta waxaa idin wadaa qustul hindi oo daawo mutakaamil ah. Haddii aa quda qabtid ama tyrod aa qabtid iyo haddii aa qabinba, markasta waa ku anfacaya. Ciyaalkan hala siiyo, yacni hargabka, bronkiitada, madax xanuunka, qufaca, wax walba u fiican yahay. Yani daawo waxa waaye oo mutakaamil ah. Haddii quda aa qabtid ama tyrod aa qabtid iyo haddii aa qabinba, waxa waaye daawo aa markasta ku anfacaysa oo cuduro badan daawo ah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Gabdhaha nagu cusub oo nagu soo biiray oo channelka subscribe soo dhahan waa soo dhaweynaya, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channel qurxin waaye oo wax badan aa ka wada faa'iidi doontiin insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: ina amthala maa tadawaytum bihi alxijaama walqust albaxri. Macnaheedana uu yahay waxa ugu fiican oo isku daaweynaysiin waxa waaye xijaamada iyo qustal baxriga, qustal hindiga oo maanta aan ka hadlayno. Qustal hindiga marka waa kanaa, saan uu egyahay. Qoryahaas waaye oo noocaas ah. Qorya waxa waaye oo khafiif ah oo makiinada lagu shiido. Marka la shiido kabacdi powder oo noqonaya. Powderka marka la isticmaalaya, biya loo isticmaalaya, biya lagu darsanaya, ama waxaa loo qaataa oo lagu cunaa malab. Marka waa kaasa asxaabta, saas uu egyahay qustul hindiga. Daawo waxa waaye mucjiza cadiim ah oo lagu daawoobo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fawaa'idka ka buuxna haddii aan dhaho maanta inaan ka hadlayo, waxaan soo koobi kara ma ahan. Qustul hindiga marka laba nooc waaye, qustul hindi iyo qustul baxri. Qustul hindiga marka noocaan waaye, kan la cabo waaye oo gudaha laga qaato. Qustul baxrigana waxa waaye waxaa loo isticmaalaa qofka marka uu ceenka uu ku dhaco iyo xasadka iyo sixirka, waxyaalahaas loo isticmaalaa. Waxaa isticmaalaan shuyuukhda oo ruqya sharciyada aqriyaan oo dadka ku aqriyaan. Qustul baxriga noocaas waaye. Qustul hindigana kan la cabo waaye oo gudaha laga qaato oo biyaha lagu qasto iyo malab. Labadaas noocaa loo isticmaalaa. Ama waxaa lagu qastaa biyo caadi ah, ama waxaa lagu qastaa malab. Qustul hindiga marka sidaa hore idinkugu soo sheegaba, cuduro badan oo daawo u yahay, khaasatan qoda darqiyada ama tyrodka oo dumarka uu ku dhaco, aad iyo aad ugu fiican yahay, daawo u yahay. Marka kaniiniga caadiga tyrodka loo cabaayo waxa waaye weligaa cabaysaa, muddo dheer aa wadaysaa, yacni markaa bixinayo tyrodka waxa waaye daawada inaad toos u isticmaashid waaye, weligaa aa isticmaashid. Laakiin qustul hindiga markii aa cabtid waxa waaye tyrodka, maasha Allah tabaaraka Allah, daawo u yahay, waana kaa bixinaya, yacni waa ku raysanaysaa. Waa la arkay gabdho badan oo waxaa jiraan oo si toos u isticmaaleen, si toos u cabeen oo ku raysteen tyrodka. Marka asxaabta, aniga waa qabaa, waxaana cabaa oo daawo ii ah qustul hindiga. Marka hore waxaan sameeyay isbitaalaan tagay, daawaa laysoo qoray, daawada waxyaraan ka isticmaalay. Kadib waxaa go-aan ku gaaray in oo yacni qustul hindiga aan cabo oo qustul hindiga aan isku daaweeyo, sida rasuulkeena noo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Qustul hindigaana cabaa, aad iyo aadaan ugu caafimaaday, wax weynaan iska bedelay. Marka hore marka ugu dhacaayay, yacni aada ugu xanuunsaday. Tyrodka gabdhaha oo ku dhaca si fiican ay u yaqaanaan. Tyrodka wuxuu leeyahay culeys iyo daal badan, casabiya uu leeyahay, yani nervous kaa dhigaya, timahu kaa go-ayaan, wadna garaac uu leeyahay, hormonaadka oo si daran u shaqeeyo. Tyrodka marka waxa waaye aad iyo aad u dhib badan yahay. Ilaahay ha ka qaaday inta uu ku xanuunsan, inta aan qabina Ilaahay ma ku rido. Yacni cudur waxa waaye aad u dhib badan. Marka tyrod haddii uu kugu cusub yahay oo lagugu soo sheego, daawada waxaan kaa waanaya inaad iska dhaaftid oo qustul hindiga isticmaashid, laina qustul hindiga waxa waaye haddii aad cabtid oo si toos ah u wadid, wuu kaa dhameynaya, waa ku caafimaadaysa, waa kaa baabi'inaya daawada. Laakiin waxa waaye ma lagu reesto, mana la arkin daawada oo lagu reestay. Daawada waxa waaye weligaa ha wadaysaa. Marka waxaa idinku waanaya qustul hindiga inaad raadsatiin oo isku daaweysiin oo cabtiin, sida rasuulkeena oo noo sheegaba calayhi salaatu wasalaam oo dhahay isku daaweeya. Khaasatan dumarka oo tyrodka qabaan, qustul hindiga way ku caafimaadaan, yacni waa uga dhamaadaa, maasha Allah.
Qustul hindiga cuduro badan oo daawo u yahay, sida jaltada oo kale. Yani jaltada waa wada naqaanaa, ama barelaazada. Anaka Soomaali haddii ana waxaan dhahnaa barelaaza. Barelaazadaas oo kale waxa waaye cudur waxa waaye oo khatar ah, yani oo qofka jiis ka dhigaayo oo bedelayo. Cudurkaas aad ugu fiican yahay oo jaltada ah. Waxaa kaloo u fiican yahay cudurada xun oo kale, Ilaahan ka magan galnay, sida aidiska oo kale iyo kansarka. Cuduradaas oo kale waa u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay sokorta, dhiigkarka, cholesteroolka. Subxaan Allah, waa u fiican yahay, daawo u yahay. Waxaa kale oo cilaaj u yahay cudur la dhahaayo jiyub anfiya oo sanka ku dhaco. Cudur waxa waaye sanka ku dhacayo, sanka labadiisa dhinac waa sii soconaya. Marka hore uu sii soconaya, wuxuu tegayaa wejiga kor, meesha oo sujuudda, Carabta waxay dhahaan jumjumada, yani meeshaas kore uu tegaya. Isagana waxa waaye cilaaja u yahay, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Waxaan umaleynaa anaka inaan dhahno samboor, yacni cudurka waxa waaye oo sanka galo, asagana cilaaja u yahay, maasha Allah. Quumankana uu fiican yahay, quumankana cilaaja u yahay, maasha Allah. Waxa waaye hergabka oo kale, quumanka, madax xanuunka, samboorka, yacni waxaasoo dhan waa u fiican yahay. Waxaa waaye antibacteria, antivirus, manaacadana waa xoojinaya. Manaacada markaan dhahayo waxaan ka wadaa difaaca jirka oo xoojinaya, maasha Allah. Hergabka oo kale iyo qufaca, bronkiitada, qabowga ilmaha galo, madax xanuunka, samboorka, wixiiba madaxa ku dhaco dhan, waxaasoo dhan waxa waaye cilaaja u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuduro oo waaweyn u fiican yahay, maasha Allah, uu daawo u yahay. Cudurada yarna iskaba dhaafbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qostul hindiga waxa waaye saydaliya kaamil, yacni waxa waaye farmashiya kaamil, yani daawo waaye mutakaamil ah. Waxaa jirta qostul hindiga saliidiisa waxa waaye madax xanuun haddii uu ku hayo oo kale, markii madaxa u isticmaashid oo marsid oo waxyar aa ku masaajaysid, maasha Allah, waa ku fiicnaanaysaa. Jiyub anfiyaha oo kale markaa qabtid oo sanka ku dhaco, haddii saliidiisa isticmaashid oo waxyar aa ka isticmaashid, sidoo kale waa ku caafimaadaysaa, maasha Allah. Waxaa kale uu fiican yahay caloosha, qaazaadka iyo hawada caloosha ee gasho kale wuxuu u fiican yahay qaaloonka. Waxaa kale u fiican yahay bakteeriyada caloosha gasho, yacni wixii caloosha quseeyo o dhanna waa u fiican yahay, maasha Allah. Qustul hindiga marka asxaabta, khaasatan dumarka, cilaaja uu yahay, cilaaj cilaaj cilaaja uu yahay dumarka, subxaan Allah. Riximka, caado wareerka, caadada oo soo daahdo, caadada oo lagu xanuunsado, dhasha oo soo daahdo, yacni dumarka, maasha Allah, tabaaraka Allah, cilaaj mutakaamil uu yahay. Gabdhaha oo qudada qabo oo kale ama tayradka gabdhaha qabo, haddii ay si toos u isticmaalaan, ay daawada iska dhaafaan, ee qustul hindiga ay u go-aan, waa ka reysanayaanba, maasha Allah. Yacni daawada waa aragteen marka la isticmaalayo muddo dheera la wadaa mana laga reysto, laakiin qustul hindiga waa la arkay haddii si toos loo wado oo daawo aan lala isticmaalin, maasha Allah, tayrodka waa ka dhamaanaya qofkaasi, waa ka baxaya. Cilaaj waaye mutakaamil ah. Rasuulkeena oo yiri isku daaweeye calayhi salaatu wasalaam, ilmihiinan ku daaweeya. Marka waa inaan isticmaalnaa oo soo gadanaa, ihtimaam aan siinaa oo isku daaweynaa, ciyaalkeenana aan ku daaweynaa, ilmaheena iyo caruurteena inaan ku daaweyno, insha Allah. Isticmaalkiisa sida loo isticmaalayan waxaa waaye saddex siyaabood baa loo isticmaali karaa. Biyaa u qaadan kartaa, biyaa lagu cabaa, biyaa lagu qastaa. Sidoo kale malabna waa loo isticmaalaa, malabkana waa lagu qastaa, saliidda saytuunkana waa lagu qastaa badana. Laakiinse waxaa la isticmaalaa biyaha iyo malabka. In la iska badiyana ma aha, laino qustul hindiga waxa waaye dhiigu aada u socodsiiyaa. Marka la isticmaalayo waxaa la rabaa qaadada yarta ah nuskeeda ama rubaceeda camal in loo isticmaalo. Isticmaalkiisana saas waaye. Marka qaadada yarta ah rubaceeda oo kale ama nuskeeda isticmaali kartaa, biyo ku qasane aa ku cabaysaa. Bakeeriga biyaha aada u buuxin oo kale ama bakeeriga hadaarta waa buuxsanay, kabacdina waa ku qasanaysaa, waa cabaysaa. Malabkana sidoo kale, markii oo malabka loo isticmaalayo, qaadada afkeeda hore ama rubac, qaadada rubaceeda ama qaadada yarta ah, qaadada yarta ah rubaceeda ama waxaa la isticmaalayaa nuskeeda oo kale aa ku qasanaya malabka, aa ku cunaysaa. Waxaa la sameeyaa subaxdii hore aa la cabaa. Subaxdii hore adigoo waxba afkaaga aa saarin aa qasanaysaa, aa cabaysaa. Biyaa ku qasan kartaa, ama haddii aa rabtid malabkaasaa ku qasanay ama saliid yaraa ku qasanaysaa. Saliidda laakiin waxaa la rabaa inay ahaato saliidda oo zaytuunka oo asli ah, yacni saafi ah. Haddii aa helaynin saliiddaas oo saytuunka oo saafiga ahna, waxaa isticmaali kartaa biyo caadi aa isticmaali kartaa ama malabaa u isticmaalaysaa markaas, insha Allah. Qustul hindiga qurxintana waa soo galaya. Qurxinta waa loo isticmaalaa wejiga, maaskaadkaa lagu darsadaa wejiga, wuxuu ka qaadaa madmadowga, finanka, haaraha, liishoo ka dhigaya wejiga, maasha Allah, midabka u furaaya. Qurxintana waa loo isticmaalaa qustul hindiga, maasha Allah. Waxaan ugu talagalay videogan gabdhaha oo tayradka qabo inay ka istafiidaan oo daawada iska dhaafaan markii yani oo tayradka uu ku cusub yahay oo kale, inay daawo isticmaalin oo cala tuula isticmaalaan, si toos ay u isticmaalaan qustul hindiga. Daawo uu yahay mutakaamil eh, haddii ay si toos u wadaanna tayradka waa ka baxaya, waa ka dhamaanaya.
Ma aha sida daawada oo kale oo la wadaayo, yacni ma ahan qustul hindiga. Qustul hindiga waxa waaye haddii aad si toos u wadid, thyroidka uu kaa dhamaanaya. Thyroidkana dhammaantiin waa wada naqaana. Qofka oo ku dhacay aa ka hadli karto, sheegi karto, yacni dhibkiisa aad iyo aad u dhib badan yahay. Marka qustul hindiga idin leeyahay isku daaweeye, insha Allah waa uga raysanaysiin qustul hindiga. Marka asxaabta, haddii aan dhaho maanta oo dhan aan ka hadlayaa, waxaan soo koobi kara ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka wada istafiideen oo ka wada faa'iideen videogan maanta aan ugu talagalay gabdhaha oo thyroidka qabo, wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like-ta saara videoga, like-ta hilmaamana insha Allah. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.